Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 8:22. Barqo qoraxda, maasha Allah, ay ku leedahay ma fiican tahay. Cirka uu saafi yahay, daa cirka fiirsa, yani sida uu buluug u yahay, biyihii badda Khaliijka dabcan. Dadku ay shaqooyinkooda aadeen oo maadaama maalin shaqo ay tahay, keligay ayaa jooga meeshan badda. Yaa ahlan wasahlan, waa deegaan aad u qurux badan, maasha Allah. Suurat Alxujuraat oo ah suurad yani bishbiliinka ku barayso, kaa dhigaysa sida maanta la dho qof micnaha mutaxadira, qof xadaarad leh, qof ilbax ah, qof nidaam leh, wakhtiga uu imaanayo, wakhtiga uu hadlaayo, hadalka uu ku hadlaayo, xanta, waxyaabahaas inuu dadka yasin, in uu bini aadamkan Ilaahay uu abuuray, qabaa'ilka ama shucuubtan ay yihiin keliya, micnaha in la isbarto, oona jirin micnaha cid cid ka fiican. Arrinkuuna ahayn anaga ree hebel ayaan nahay, qabiil hebel ayaana la anaa kaa fiican, micnaha ay kaa dhigaysa insaan caalami, yani maasha Allah. Ilaahay wuxuuna leeyahay asagoo ka hadlayay kuwa reer baadiye oo nebiga micnaha ugu faanay inay islaam yihiin. Micnaha islaamnimada halkan ma ahan yani in cizada islaamnimada ay ku faanayaan, Ilaahayna uga mahad celinayaan ma ahan, ee waa micnaha sida islaamnimada annagaa keensanay oo kaleba, annagaba islaam ayaana maad noo samaysid camal. Yani wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ya Allah, weliga talow qof ma ku yastay in adiga aad tahay qof wanaagsan, asagana uu yahay qof xun? Weliga niyadaada ma soo gashay ama xitaa ka ficil ahaan ma u samaysay in adigoo aaminsan macnaha inaad tahay qof, mathalan aan dhahno, diinta ku dhegan, ahlu diin ah, Ilaah yaqaano, laakiin u malaynaya ama aaminsan in aad tahay qof wanaagsan shay adiga aad samaysay, wey macnaha shay adiga hal hal aad ku dartay, kadibna ay kuu soo baxday inaad adiga tahay qof wanaagsan? Ani waxaan aaminsanahay waqti badan inaan noolaa noloshaan, yani haddaad i dhahdo maanta meeqaa sana jirtaa, waxaan ku leeyahay ma aqaanin, laakiin wax badan ayaan noolaa. Yani tijaabooyin waxaa jira ku soo marayo runtii mar walbood aaminto, haddana muuqaal adi markaad samayso, yani shaygii sida inaad arkayso kale, mar walba muraayad aad ku arkayso kale. Yani laga yaabo mawduucaad 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor aad samaysay, natiijadiisa ama waxyaabihii yani aad arkayso, macnaha wax walba sida inay kuu qoran yihiin oo kale. Haddii aad aaminsan tahay adiga in aad tahay qof wanaagsan, qof fiican, laakiin aad ku faanayso, yani aaminsan tahay mar kale inaad adiga aad sabab u ahayd inaad sidaas noqoto, oo naxariis iyo tawfiiq Ilaahay ka imaaday ayna ahayn, wallaahi alcadiim waxaa imaanayso maalin shaygaas aad arkayso adoo lugaha kula jiro. Maxaan ula jeedaa? Haddii aad u aragta habeenkii inaad seexato oo aadan dhafrin, adigoo aaminsan waxyaabo aad samaysay awgeed in arrinkan uu ku imaaday, dadka dhafrana aad yastood u aragta micnaha dad xun, midkaan dhafraya muxuu ahaa, maalin waxaa imaan doonto ay ku soo mari doonto duruuf kugu qasbi doonto micnaha inaad dhafarto, taasoo ah Ilaah inuu ku leeyahay duruufta bini aadamka adi ma taqaanid. Dadkan qofkaas aad u malaynaysa micnaha sidaas sidaas inuu yahay adi ma taqaanid. Qof walba duruuftiisa goonida ayuu leeyahay. Yamunuuna calayka an aslamuu, micnaha waxay kugu manaysanayaan oo ay leeyihiin waan islaannay, micnaha islaam ayaan nahay annaga. Qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu, Ilaah ayaa idinku hanuuniyey keliya, adinka shaqo kuma lihdin. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan.
Annaga waxaa laga yaabaa ka Soomaali ahaan, dabcan mujtamaca muxaafid ayaan nahay, inaad aragto nin dhalinyaro ah oo micna ahludiin ah, aaminsan inuu micna ahludiin ama sidaan dhahnoo kale wadaad, laga yaabo inaad aragto isagoo si u yara micnaha qof ama xumaan sameeyey oo kale si ugu yaraa micnaha aaminsan asaga in uu wanaagsan yahay, in uu wax sameeyey, una arka micnaha shay ilaa heer ah, ani qof, ani wadaad ayaan ahay, ani wadaad ayaan, asaga arag wuxuu sameynaya, ani wadaad ayaan ahay. Yani Ilaahay markuu ku leeyahay almawcida alxasana, micnaha qof markaad u sheegayso inaad si wanaagsan wax ugu sheegta, ma ahan aslan diinta inaad ka dhigto jallaato keliya, micnaha dhoolla cadee, micnaha sidaas ma ahan. Micnaha almawcida alxasana waa in aad fahansan tahay adigoo Ilaahay uga mahad celinayo adiga in uu ku hanuuniyey, si tawaaduc ah oo ixtiraam leh in aad qofkaas aad wax ugu sheegayso, adigoo aaminsan lowlaa lutfullaahi wa tawfiiqi ay macquul ahaan lahayd booskiisa inaad ku jirto. Inta hadda meeshaan aanan imaanin, waxyaabaha aslan igu dhaliyay mawduucan inaan idinkala hadla waa commenta Twitterka isoo maray. Yar Sacuudi ah wuxuu faafiyey asagoo gym joogo, tababaranayo subax, micnaha xilli hore, aroor hore ah, oo bilo qaadayo caafimaadkiisa. Kadibna wuxuu raaciyay qoraal ah: gymka waxaan ku arkay, ayuu yidhi, dad ganacsato ah, dad jagooyin waaweyn hayo, dad yacni sida uu leeyahay micnaha mashquulsan, laakiin ma ayna dhihin gymka waqti uma haynaya, caafimaadkana inaan ka warqabno waqti uma aan hayn, ma ayna dhihin ee gymka ayay joogaan. Baynamaa laga yaabo soo sii wato dad yacni shaq aanan mashquulsanayn, laakiin guryahooda iska jooga, gymka aanan imaanaynin. Qof baa marka comment ka bixiyey aad iyo aad ii cajabiyey, oo xitaa fariin aan u diray aan uga mahad celinay macnaha commentigaas cajiibka. Uu leeyahay: aniga macnaha sidaadoo kalean ahaa, waxaan aaminsanaa yani gymka markaan aado inaan ahay nin nashiid ah, wakhtigiisa ahmiyad siinayo, nidaamka noloshiisa iyo waxa uu samaynayo caafimaadkiisa ku dadaalayo, baynamaa kuwa kale ah midkaan muxuu ahaa murugaysan, midkaan sidaan muu dhoola caddeey, nolosha way wanaagsan tahay, macnaha sidaasaan aaminsanay ayuu ku socday. Haddii aan arko yir qof si u murugaysan, laga yaabo inaan dhaho muxuu ahaa midkaan murugaysan, muu dhoola caddeeya, nolosha way wanaagsan tahay. Oo wuxuu yidhi aan ku dadaali jiray jirkayga inaan dhiso, inaan gym aado, inaan yani caafimaadkayga ku dadaalo, ku dadaali jiray. Laakiin wuxuu yidhi waxay soo martay duruuf keentay in aanan gymka aadi karin, xaalad murugo qam ahna in aan galo. Fariin dheer ay ahayd. Markaasaan ogaaduu yidhi annaga dadka duruuftooda ma naqaano. Qofkaas murugaysan, qofkaas sidaas ah, qofkaas xitaa laga yaabo commenti cara inuu kuu soo qoro, laga yaabo noloshiisa kale micnaha inuu mashaakil la soo kulmay. Commentigaas uu bixinayana qof xitaa uuna aqoonin, laga yaabo inuu ama si kalsoon ula hadlo, ay tahay tanfiis, micnaha inuu ku nafisayo. Walidaalika ana waad aragteen hadda wax badan commentiyada inta badan in laga yaabo inaad ama commenti mathalan ama si ah ama yani ama inta badan ma tiro ama uma jawaabo. Taas ma ahan macnaha inaan iska tira ee waa yani qofkan mar kale duruuftiisa ma taqaanid, Allahu aclam, micnaha inuu kelmad xun ku dhaho kale inayba tahay aslan tanfiis, micnaha inuu ku nafisayo inay tahay. Taas haba yaraatee marmarsiya ma ahan micnaha wax qof inaad hadal xun dhahdo. Walidaalika xitaa ani haddaad u fiirsada arrimaha Soomaaliya oo kale markaan ka hadlayo, micnaha muddadii u dambeysay siyaasiyiinta magac ma sheega aniga, xitaa maamul magaciisa waa dhif inaan sheego, ama siyaasi xitaa maamul markii laga soo tagay siyaasi inaan ku dhaho mathalan siyaasi hebel, siyaasi hebel, annagoo aan ognahay waaqica, laakiin aan oga hadlo micnaha si guud shisheeye, musuq maasuq, haa taas kama dhigna micnaha mar kale anigu nafteeda unbaa ka hadlaya.
Maqan yani kama dhigno macnaha in qofka ama dhaalimka ama inaad si toos uga hadlayn. Macnaha waa uun shay adi aad arki karto. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku leeyahay lacalla haddii aad aragto qof ibtilaa ku dhex jiro, ibtilaagaas wuxuu noqon karaa dembi, wuxuu noqon karaa xaalad dhaqaale, waxay noqon kartaa murugadaas. Iyaaka inaad dhahdo anaa ka fiican ama anigaa sidan, waa inaad dhahdaa alxamdu lilahi aladii caafaani mima micnaha ibtalaa ghayrii wafadalanii calaa kathiirin, micnaha xadiidka calaa kathiirin min khalqi, inuu Ilaahay adi naxariistiisa aad ku badbaaday. Subaxdii salaada fajarka markaad u kalahayso, haddii aad aaminsan tahay in niyadaada ay ku jirto ilaa 1% adiga dadnimadaada macnaha masjidka inaad u aadayso, wallahi alcadiim maalin waxaa imaan doonta sariirta aadan ka kici karaynin. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay jiimka salaaddii oo la aqimaya dhalinyaro murqa waaweyn inay jiimka joogaan, laakiin salaada ayna aadi karin. Ilaahay ma waafaj, tawfiiqda ayaa ka maqan, xaalad imtixaan ayay ku jiraan. Baynamaad arkayso qof waayeel ah ama yar caafimaad la'aan ka hayso si ah, laakiin intaasoo masaafo maska aadaya jaraaya. Weligaa ha dhihin ninkan murqaha waaweyn arag, masjidka aanan aadi karin, muu masjidka mu aad anba waan aadayaa. Bikulli tawaaduc Ilaahay uga mahadceli adiga in uu adiga kugu aadiyo micnaha fursad kuusi inaad masjidka aadayso. Asagana haddii aad si toosa ugu naseexaynayso iyo haddii aad Ilaahay u weydiinayso yaa Rabbi inuu hanuuniyo, waa mid. Walidaalika islaamka waxaad arkaysaa haba yaraatee maskhare ee jeesjees inuusan jirin, haba yaraatee maskhare ee jeesjees inuusan jirin, cid aad ku jeesjeesaysa aysan jirin. Ani shalay waxaan soo qoray mawduuc aan tiray markiiba ku aadanaa micnaha Facebooka. Waxaa idhi galbeedka maalan dalxiisayaasha galbeedka markay imaadaan waddamada Khaliijka oo kale, waagi hore micna markay u fureen ayaan ula jeedaa fiisaha ay u fududeeyeen iyagoo aaminsan dalxiiska inay dalxiisayaal badan oo micnaha Yurubiyaan iyo galbeed ay imaadaan, oo ay u sahlantay maanta insaanka galbeedka inuu waddamada Khaliijka booqdo oga sahlan duni muslim ah. Micnaha maanta waxaa jirta waddamo muslimiin ah ay ku adag tahay inay cumro aadaan, dabcan duruufaha jira iyadoo la fiirinayo ama siday ahaataba xaalku ahaado, laakiin insaanka galbeedka uu tigidhka keliya goosanayo, garoonka markuu tago loogu dhufanayo. Iyada waa micnaha waddamada Khaliijka dalxiisayaal. Marka ani waxaan idhi macluumo ahayd in insaanka Khaliijka uu insaanka micnaha insaanka sacda galbeedka ah uu micnaha si u gacan adag yihiin, oo waddamada Khaliijka markay imaadaan micnaha dalxiisayaasha galbeedka wax laga faa'iideeya aysan jirin, bal cunadii ay cuni lahaayeen ay wataan ayadoo diyaarsan oo qallalan boorsada ay ugu jirto. Aduu mawduuc yara muujinayay sida in aan micnaha ku yara jees jeesayo kale ama aan yasayo kale, sidii micnaha inaan yasayo kale inay bakhiilayeen ama sidaas oo kale. Wallahi waan tiri micnaha xoogaa xaraj ayaan dareemay. Yani fiir maqaasata galbeed aan ka hadlaynaa. Si walbay tahay cadow walbuu yahay, micnaha qofka hadduu muddo ah ama yani inaad hagaagto shay xun ma aha. Cadow walbuu yahay macnaha inaad ku jees jeesin. Amaa markaad walaalkaa yani عشان soo gobol hebel ayuu ka soo jeeda inaad ku jees jeesto, laa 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 laa, taasa kasii dara. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum aw nisaan minhunna. Aadan ku jees jeesin iyo wax adiga aadan yani hadda mathalan waxyaabaha kale laga yaabo dadku inay sameeyaan, inay arkaan dhahaan mathalan qof waxun soo gudbinayo kale ama fanaanad, laakiin laga yaabo qofku inuu is arag lacagta ay haysato, arag intay la eg tahay. Dadka ahludiinka ama dadka sidaasana xaaladaas ay ka cabanayaan adag micnaha nolosha. Labada shay ee keliya ee gacanta bini aadamka aanan ku jirin waa risqiga iyo guusha micnaha. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun wamaa nasru ilaa min cindi illaah. Haddii aad aragto qof hanti badan haysto laakiin ama faasiq ama kan ah, in aad isweydiiso hantidaas meesha uu ka keenay.
Hantidaas micnaha muxuu u haystaa? Waxaa loo jeeda micnaha inaad isweydiiso muxuu hanti u haystaa, micnaha shaqadaada ma ahan. Ilaahay ayaa maamulaya inuu bimaa farixu, ayadda ma xasuusto, farixu yani markii la siiyey hanti adduun oo dhan ay heleen, akhadnaahum bakta. Imtixaan inay tahay Ilaahay in uu yastadrijuhum. Adi shaqo ma taqaanid, ma taqaanid micnaha. Marka annaga mushkilada ugu badan ee maanta annaga aan ka cabanayno, wallahi alcadiim, waa in aan faraha la gelayno nidaamka Ilaahay ee kownkan, macnaha sida Ilaahay inaan leenahay kownkan annaga kula maamulayno. Midkaas muxuu midkaas murugaysan, muxuu u murugaysan yahay? Mufarxo, laakiin duruuftiisa aadan aqoonin. Marka wax walba waxay kusoo biyo shubanayaan nimco walba kusoo martay inaad Ilaahay uga mahad celiso bikulli tawaaduc. Intii aad hagaagi kartad isku dayda inaad hagaagto. Haddii aad aragto qof dembi lugaha kula jira, alxamdulillah inaad dhahdo, yaa rab Ilaahayga iiga yani hadda annaga waaga xitaa mathalan gabdhaha TikToka mathalan inaan maalin ku tilmaami jirnay oo kale jaariyaat, jaariyaat rakhiis ama kelimada noocaas oo kale. Ilaah unbaa xaalkooda og. Yani qof damaanad haysta ma lahan inuu booskooda kale berri uuna gelaynin. Tusaalooyin badan oo waxaa jira dad wanaag ku baraha bulshada kusoo galay. Gabar Soomaaliya waxaa jirta tafsiir akhrin jirta, gabdhaha uga digi jirtay, dhihi jirta arag midaan niikinaysa, laakiin ugu dambayn ayada maanta ay bikini xiran tahay. Ma taqaanid masiirka sida uu yahay. Weligaa ha ku jeesjeesin qof noocu ahaadaba, qof dembi ku jiro, qof sidaan ah. Ilaah uga mahad celi, iskuna day saamayn wanaagsan qofkaas inaad ku yeelan karto, inaad dhihi karto micnaha wax isku fal. Teeda kalena waxyaabaha laga yaaba dhallinyarada, yacni ducaadda dhallinyarada micnaha mathalan ama baraha bulshada dhinaca dacwadoo kale, in micnaha islaamnimada ay ka dhigaan siday micnaha badeecad raqiis oo la suuq geynayo, micnaha aad ka dhigta jallaad, yacni jallaato inaad si u yara kaftama inaad qoslaysa mooga aslan inaadba. Laakiin islaamnimada micnaha tahay shay dhab ah, micnaha hada waa diinta Ilaahay, ma aha shay raqiis ah. Si dhab inaad u sheegto ayadoo micnaha dhabnimo adoo ah inaad sheegayso, arrinku keliya una ahayn micnaha dhoola cadee dhoola cadee una ahayn keliya, inaad si dhab ah u sheegto micnaha. Dadkana waxyaabaha dhabta way jecel yihiin, markaad si dhab u hadlayso way jecel yihiin, waadna dareemi kartaa. Marka mushkilada ugu weyn mar kale aan ka cabanayno waa in aan waan kadaloobay lugaha iska galay, micnaha waa in aan isku dayno micnaha in aan faraha la galno nidaamka Ilaahay ee kownkan. Tan kale mar kale soo gabagabeynayaa micnaha duruufta dadka sida ay tahay, axwaashooda sida waxa ay wajahayaan, umuurahooda ma taqaanid. Yacni qof maanta mixnad ay haysato ama guriga ama murugaysan, wallahi inuu najiim aadi karin walaa inuu socon karin, wejigiisana wax fuuli karin, laakiin laga yaabo qofka inuu dhaa arag waa nin micnaha waa qof kasuul ah, caajislow ah, meesha iska jooga, macnaha inaad dhahdo laga yaabaa. Waxaad xorriyadda dhabta ee qaadanaysaa maalinkaad ogaato adduunkan qof walba duruuftiisa goonida inuu leeyahay, nimco walba ku soo maraysana tawfiiqda Ilaahay ay tahay, wax adiga aadan shaqo ku lahayn aysan jirin. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Asalaamu calaykum.